Gudoomiyaha maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Somaliland ayaa waxa uu ka warbixiyey socdaal uu ku tegay magaalada Ceerigaabo ee gobolkaasi Sanaag, isagoo sheegay inuu u kuurgalayo xaaladda gobolkaasi iyo weliba midda maamul wanaag intaba. Darwiish ayaa warkan magaalada Ceerigaabo nooga soo.
Gudoomiyaha guddiga maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Somaliland, Axmed Maxamed Madar, oo socdaal shaqo ku yimid magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, ayaa maanta xilli uu kormeerayay cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo wuxuu halkaasi saxaafadda uga warramay ujeeddada socdaalkiisa.
Goobtan aynu joogno waynu isla wada garanaynaa, waa Ceergaabo, waa cusbitaalkii guud magaalada Ceerigaabo. Socdaalkani kolley waxa uu ka mid yahay socdaallada aanu sanad walba saddex jeer samayno. Kolley kormeer guudna wuu ku jiraa, sida hawsha ama xilka mas-uuliyiinta dadka u mas-uulka ee dowladda ka wakiilkiihi, sida hawsha ay ugu igman yihiin inay u qabtaan mujtamaca ama bulshada ay u fulinayaan, iyagoo ka bilaabaya ilaalinta saacadaha shaqada. Waxaa doorkan noo raaca oo aanu diiradda aad doonayna inaan u saaro qiimeyn inaan ku samayno dariiqa baaxadda leh ee u dhexeeya Burco iyo isku xidhaya Ceergaabo, oo aynu filayno imika inuu afar jirsanayo markii la bilaabay hawshiisa, inaannu aragno hawshu sida u socoto, isla markaana aanu qiimeyn ku samayno sida loogu hagar baxay dariiqa isagaa. Waxay noo ahayd ujeeddadeeda koowaad. Waxaa kaloo intaa noo raaca inaannu xaaladda guud ee abaaraha ee dalka ka jirta iyo sida looga qayb qaatay iyo sida loogu hagar baxay iyo baaxadda dhibaatada abaarahaasi ay keeneen ay leeg tahay, inaannu iyana wixii aanu ka gaadhno, haddaanu mas-uuliyiinta gobollada jooga ka waraysanno iyo haddii bulshada meelaha magaalooyinka degan aanu marayno aanu ka waraysanno, iyana inaanu warbixin dhammaystiran oo buuxda oo xaaladdu halkay marayso ah inaannu haddii Alla kuu reeyay iyana ka soo saarro oo aanu ciddii ay khusaynaysay markii aanu u gudbinno si go'aan looga gaadho, runtii waxqabad dhabihina loogu qorsheeyo in la suurtogeliyo, iyana way noogu jirtaa. Intuba waxa weeye sidii aanu ugu talagalnay ayay noogu socdaan. Waxaan idinku soo gunaanadayaa warbixinta cusbitaalka imika, cusbitaalkan Ceerigaabo waynu arkaynaa. Runtii waxaanu annagu soo marray isagoo xidhan oo aan shaqa ka socon. Alxamdulilah, maantana waxaanu arkaynaa inuu meel wanaagsan marayo, aadna waanu ugu faraxsannahay. Waxaan reer Ceergaabana odhan lahaa oo iyana kula dardaarmi lahaa, waxaynu u qabnay baahi badan caafimaadka, maanta jaaniskii baynu hellay, ha laga faa'iidaysto oo ha loo kaco, idina inaad kaalintiinna ka gashaan sidii caafimaadkiina kor ugu qaadi lahaydeen.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, waa Beri TV, Ceerigaabo.